Maqan tahay middaa maanta waa inaan la hadlaa, inaan la hadlo waa u marmarsiyooha. Si kale ma taqaanid, waxaan ku waa u marmarsiyooha aniyada dhan inaan laqo oo dabada ka dhigo wax yaraa iga dhiman. Yaa ayada dhan ciilka iga hay gabadhaas horteyda ee cidda aan necbahay, familka aan necbahay kasoo jeedo, ee gurigaygaas hor marmaraqle, xagga ii dhaafay oo xagga ii dhaafay. Aan naca, aan nacaa adduunka afar adduunyaar aqrashaneed iftinay masaara kuu dambeeyday. Yaa waxaanba rabaaba ayada dhan inaan dilo. Haddaan dilana dhiig dadow, dhiig islaameed ma geli karee. Maxaan sameeyaa? Yaa talow, maxaan sameeyaa? Haddaan nabnabana anaa aqaan maanta tan shaqadeeda. Yaa tan shaqadeeda anaa maanta aqaan. Waa nabaahan ku waxaan leeyahay xali 8 saac. Yaa horta edab haddii la yidhaah, midaan dhala waa ka edab badan. Haddii Ilaahay xaqiisa loo hadlaayo, waa midaan dhalay way ka edab badan, akhlaaqda, edabta, wareeg la-aanta. Midaan dhalay albaabkaas unbay sii taaganta, waa sii socotaa ayadu. Maray shaqayhe, maray sariirta ku jirto, maray shaqeeye, maray sariirta ku jirta keliya waay. Laakiin anigu waxaanba nacaaba ciddaasaan necbaha, qabiilkay ka soo jeedo, qabiilkay ka soo jeedo. Aan qabiilaa lay tusin, qabiilaa lay tusin waay. Qabiilkaas ma jecli, ma jecli. Been sheegi maa, been waa cilmi caaraane. Yaa waxaan samayhaa maanta waa naba. Teeda labaad, intay yar tahay gabadhaydu maqan tahay, banaanka adeegu ku maqan tahay, aan waxaan leeyahay haddaad ani iyo gabadhayda afaaraheena dhexdeeda geshid, ogowtii kugu dhacdaa. Dhegay far aad leedahay, lee dhegay far. Xabsiga dadkan Muqdisho ka imaaha oo Soomaaliya ka imaahayo xabsigay ka cabsaayaan. Dhulkan waxay u qabaan dhul Yurub iyo Maraykan inaan ku noolnay u qabaan. Afrika xum ayadaba dhiiqalahan joognaa, ma ogido. Waxaan leeyahay xabsigaa saas kugu siihaa, aase dakeeyaanka kuu dhiibo, aa dabadii afkale isku kaa faruura ahaan leeyahay. Tala kala maray naan waca waaye. Magaceedii waxuu ahaa? Yaa talow magaceedii waxuu ahaa? Yaa taas maan magac ugu yeeri karaa? Taas maanba magac ugu yeeri karaa. Madaxa iyo miidaanta mar alle markaan seexdo waa ay hormarmaray, iyadii ay hormarmaray. Marka kalena waa iska fiicana. Markaa magaaladaas jiraaba laqaad gurigaas markaan joogo, gabadhaasaa leebi, waa leeb. Gabadhaydaasaana banaanka uga saari karin maahane. Naaheedhe, aawa naagtii ciddaa joogta? Oy,
Eewo.
Kaa hooyadaa la cadaamo ku yidhaahno hooyaysana nake gooran ku dhalnana ma naqaan, noocaadoo kalena ma dhalnay.
Eewo.
Na halkaa naga soo fadhiisano, indhaha naga marmarina nake. Waxaan ku yidhi xalay 8-dii saac oo habeennimo xaggaa u socotay?
Meel ma u soconaya.
8-da saac oo habeennimo gabaray, xalay xaggaa u socotay?
Aniga hooyo.
Adiga laftirkaaga.
Tee aada 8 saac?
Na anaa kuu jeeday nadartu bilcayn, anoo musqul usoo kacay. Anigu habeenkii shan mar lix maraa musqul usoo kaca. Anoo musqul usoo kacay aan kuu jeeda adoo saas ustii cutur cuturle. Naama gabadheedaa taa inaa iga hadlayid?
Bismillah, anmaa 8 saac.
Oo saqajaanimada iyo balaayada iyo baktiga iyo tarbiya xumada ciddaada ku soo bareen aan rabtaa miyaa inaa gabadheeda?
Cidii tarbiya xuma isoo barin, laakiin meel
8 saac habeenimo inteed u socotay?
Meel maba aadin, waa hurdaa 8 saac.
Anaa kuu jeeda, aniga weynaa been sheega, adaa run sheega.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Adi baan kaa cabsaaya. Na aniga ima dhihi karti Ilaahay ka cabsanaaya. Ma anaa kaa cabsaa markaa ilaada Ilaahay ka cabso?
Ani miiga cabsiis, laakiin 8 saac habeenimo ani meel.
8-da saac habeenimaad gabadheeda naa musuna sankaad maa wax u maride kuguma aysa kicin qajafajaftaade. Anaa kugu soo kacanoo musqul u socda.
Hurdaa, iyadana way hurdays, anna waa hurdaayay. Qof kale ma aragta.
Maya War ma kuu sheegaa? Ma rabaa kuri naxligaas iyo dabdaradaas. Aniga banaankaas albaabkaas aa ka degi kartid haba yaraatee, bal haddaa ka baxda igu soo noqonaysa.
Ma bixibi ani meel maad waa ogta inaa meel aadin, maama, Ilaahay.
Naa kuma ogi aniga, hay maamaysan adiga, maamo kumeeya hay maamaysanin gabaray, may maqlay aniga. Teeda labaad, warnayo aan ku siiyo, warnayo anabdhe. Aniga wax la qarqariya ma aqaan. Banaankaasoo soo dhigaa. Milatarigii hore aniga waa ku jiri jiray, cid aan ka cabsaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaad fahamta soo maaha? Siyaad Barre milatarigiisii far soo taagan ahaa jira, far soo taagan, far soo taag, dad dilow ah. Hadba lii wareeji jira, hadba gobolaa layga tuuri jiray, waa lay bedelaa, hadba gobol kalea layga tuuri jiray.
Laakiin maama, namiimyada ma fiicna laakiin.
Naa aniga adiga ku nooxaankaana baa mabili baati haysataa, dharkaad ku labisan doona anaa kuu gaday, waa qarashkaygii.
Waa ii gida, abaala kaaga haya.
Naa abaalna kaama rabo, gabadhayda madaxeedan kuu gaday, abaalna kaagama haaye. Dhegaysanaya warkayga dhuux. Hadba magaalaa lii wareeji jira, aniga milatarigii hore ahaa jira. Intaasna waa dad aan dili jira kuu daahimaa. Adigu waxaad ila tahay haddaad isleedahay duqdaa way duqooday, waxaad ila tahay bahashi maxaa lahay qoorweetadaas inay dhulka soo socota mujeeda aad iila mid tahay aniga. Haddii la yiraa maanta qof ha la qaarijiyo, sankaas oo ii saaray. Waxaad fahanto soo maaha gabaray? Ani iyo gabadheyda may maqlaysaa?
Haddaad tiraa hooyadaa asaas igu haydo ama gurigaas ka shaqeeya i tiri, ama hooyadaa ha igu khaylin, ama aniga iyo adiga war noo dhexeeya gabadheeda aad u sheegtid, waa maalintaad xabsiga Kenya ku uri lahayd, liintaad ku dhex cabi lahayd liinta. Aniga taajiraa, ilaahaa taajire, saasaan lacagta intaas korta uu kor firdhiyo aan xabsiga hool lagu leeyahay beriis aasaa meel kastana inta la qabsadaa nusbaah lagaaga kawaa nusbaah si kale ma taqaani. Haddaa aniga gabadheeda afaarahooda dhexdeeda gashay.
Mayaan wax ma u sheegin gabadhaas.
Afaarahey gabadheeda waxaan ku yiri waxna waxna yay kaa dareemin. Ayaa wejigaa farfur, hooy, may maqlay aniga? Wejigaa furfur, gabadheeda yay wax kaa dareemin.
Maya, wax ma u sheegaya, waxna ma iga dareemayso.
Shaqayso gurigaanaan ku yiri, xamaalo guriga haddaada xamaalayna afarta xabo banaanka ama cabsiga adiga adoo kale waa aqaan nuuca la gubi jiray waa ku gubaa ogow.
Maya, waa shaqeynaya. Alla, maamadan been badanaa, aniga been ii sheegay kahor 8 saac weyn inta aada. Waxaan sameeyay ma aqaan wallaahi billahi. Been nabinyo 8 saac weyn inta aada masharmuutaha ani mas magaalkaanaa kala aqaana. Ilaahu maamadaana lacagta ba iigu faanee ma aqaan, bis gurigeedaa joogay ii diidantaa. Waa la yaabanaa wallaahi. Furdoosan wax ma u sheegi kara, wax ma u sheegi kartid ay igu heesaa deerta. Waxaan sameeyay ma aqaan wallaahi. Ilaahu maamadan waa ujeedaa, iga qabo lacagta iigu faanooso. Lacagta aan Ilaahay maanta ayadoo ka qaadi karaa, berrina anigu waa isiin karaa. Waxay lacagteeda iigu tiiqtiiqsanaa dirtaa. Wallah waan yaabanaa, hooyadaa iska wacnaa. Inaa murugadan hooyada isku ilowsiiye maahan, si kale malahan. Halo hooyo. Fiican tahay? Waa fiican hooyo, maasha Allah. Waa ladana iigu horreer iyo aabihii wax dhan. Waa kuu fiican hooyo, maasha Allah. Waa idin xiisa leh. Haa. Haa, waa dhigtaa iskuulka, haa. Haa. Si fiican waxbarashada meeshaan waa way fiican tahay, waa iska dhigtaa le. Haa.
Naawa gabaray.
Ayo hooyo, ay khayr idin rajeynaa.
Naa, iga soo soco, iga soo soco, ha iigu hadlin taleefane. Istaago, dharkaan iga dhaqiyo gurigaan iyo waxaan iga kala qabso.
Ayo maama.
Istaag, istaag, maamadaada ma aqaana taleefane Mukhtaar ila leeda aniga meesha indha adaga waa bixi lahayo, ii soo raadi kabahaygii iyo aan xirtay. Aa meeshaanay rabtaa inay beerjilaac ugu timaado. Way maamee nabe tii ku dhacdaa han ku yiri, haddaysa yaabin. Hadda waa nabay maanta, waxaan ku yiri 8 saaca habeenimaan banaankaasi hadda soo maaha. Aan ku yiri waa nabay, aan ku yiri waa nabay. Maxaa ka rabtaa saasee habeen iyo maalin? Waxaan ku yiri waa ku taagnaaha, waa ku taagnaaha ilaa iyadoo ay tira aniga marabo, marabo, marabo. Gurigaas horta sadaqa inay ka baxdo waa rabaa, hodad iska cuncunaa, laakiin familkaas wax ka tirsan inay gurigaas wax ka cunaan ma rabo, ma rabo familkaas wax ka tirsan inay gurigaas wax ka cunaan. Inay idhaaftaan rabaa saan u cadaaba oon u daba taagana. Ilaahay cadaab wax cadaabi karee aan u ciqaaba hun u daba taagana. Waxaan rabaa inay maalinta dambe iyadoo ay tiraahdo albaabkan ka booda anoon baxdayn inay baxdaan rabaa, inay baxdo keliya rabaa. Aniga gabadheydana aysa xumaana dhex dhigin, yaa xumaan iyadoona dhex dhigin aan rabaa. Aawa gabadheydi? Warqadan ha ii akridee. Yaa haddaan kasoo qaaday dheejalkii xaggee ka ah? Yaa ii akriya tan? Wax ii akri dhihi maa, xoolahaygan ogeysiin maayo. Xagee yaa tatalow gabadheedi? Adeegu meeqa saacay ku maqan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kii xumaayo xabsiga ku jira, raxmaan raxiim, kii xumaayo xabsiga ku jirane waxaan rabaa si kale ma taqaanida inaan lacag ugu daro. Waqtigiisa waa dhow yahay. Haa, heer Laangaab oo dhan waxaan rabaa, heer Laangaab oo dhan waxaan rabaa inaan cirib tiraan rabaa, inaan cirib tiro aan rabaa oo lug iyo laba ka gooyo. Lug iyo laba haddaada ka gooynina dheh, maradaan ku jiraa layleyna kumali jiro. Malatarigii horeba ma ahayn ba anigu, malatarigii hore ma ahaynaan ku yiri. Tii ku dhacdaa haddaysa yaabin ayagoo dhan. Haa, anaa aqaan kuwaaysa ku urin xabsi. Aniga Siyaad Barre hadba dhinacuu ii wareejin jiray. Maxaa la dhahayay, qabiilkaas necbadiisa daraaddeed midka xumoon dharka booliiska, naagtan dharka booliiska aan askarta isla xiranoo dharka milatariga. Aniga ayada waxaa noola kala wadi jiraan ku yidhi hadday milatari midda saaxiibadayda lilaahiga hadday taa qabiilkaas waa necbaa jir, noloshaydi waa necbaa jir. Siyaad Barre meeqa mar oo ixira mataqaan aniga, meeqa mar oo ixiray qabiilkaas dartiis la ii xiray. Ma qabiilkaasa ceradaas igu taalla, ceradaas igu taalla waa dadka iga soo bixiyey. Yaa anigu waa yara 60 iyo walaxan jiraa, 60 yar walax.
Aan jiraaho ma weyne yaa, laakiin feeraha qabow iga jira. Qabiilkaas waaye waxaa necbida qabiilkaan u qabo waaye waxaas ceradaas tirada badan iga soo baxshay. Yaa hooyo, waa soo daahday. Meeqa saacad adeega ku maqneed, macaanto?
Hoo, naagta feel, bismillahi raxmaan.
Hooyo, ma beer dhan lahaa doontay? Maa rubaca beerka ii hormariya dhahdi.
Maba yeelaa la dhahaa, beer keliya kugu wada, hooyo.
Kiliya iisoo qaada miya, hooyo macan? Kilidaan iska cunaahe, iigu dhiib gabadha ha ii kariday, iyadaa ii karayday, adugu iska daa.
Anaa saara caadi, hooyo.
Jikada hageen, hooyo, waraqadaana shala kasoo qaaday dhiyajalka. Ii fiiri bal, hooyo, ii fiiri.
Lacagaa ku taalay, hooyo.
Haa hooyo, meeqaa ku taala?
$8,500.
Haa hooyo, iyada waa waxaan leeyahay kii gabadha adeeg ugu dhiibi rabaahe oo dalab waaye, dalabaada la iisoo dhiibtay.
Miya?
Haa, dalabaad waaye. Mahaanaan kudidaa keen hooyo, kuwaana ku daraaye, iga dhumin. Ii kari hooyo kelida iyo alla ii kariya macan.
Maraykanka waa keen dalabaadka lacagta.
Haa hooyo, Maraykan, maamooyin Maraykan jiro saaxiiba nahay waaye, kuwaasaan ma rabaa inaan u dhiibo.
Kan niya ka dhumina meel ku dhumi.
Haye hooyo, jarraf ii siiyo, dabkana ha ku dilin hooyo macan. Ayada isaga dhiib hooyo, midaas meesha taagan magaceedana ma aqaan. Iga tag dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadheedina wax maqashiiyana mar oo sheeg sheege mabe.